Maayo habaar laygu kari maayo, hadafkayga waan gaadhi.
Markaas dadka qaarna intay meelaha soo istaagaan bay igu caayeen, ilmaha laga qaatay oo ani ma jeclaan ilmahayga laga qaato.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socota mubaashara cala alhawaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado. Asxaabtii hore haddaa kamid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, aad iyo aad u mahadsantiin. Kuna soo dhawaada channelkeena.
Waqti inta lagu qabto aad fiirinaysid, haddana kasoo tegaysid adoo raba ilmaha. Wax ka xanuun badan miyaa jira adduunka?
Muuqaalka intaa u gudagelin, horta kuleelka jira maanta Ilaah baa og. Garankaas iyo shaatigaasaan ku imid banaanka ku aaday hola. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aawahe maanta lowla aan six pack leeyahay, anoo feer qaawanaan bixila, laakiin aawahe caloolaan dees tin camal aan u deesta abu tin one back. Noloshayda 28 sanaan jiraay, noloshayda saan uma cayin maxay isiisin. Anyway, waxaan rabaa muuqaalka inaan inta wax yar ka dhaho laba arrimood. Waa hal xabo. Kow, hooyo Soomaaliyeed de qofka ha yaraad ha weynaad, hadduu wax dhalo waa hooyo. Hooyo Soomaaliyeed oo qurbahan inay Yurub tahay umalaynaya, caruurta laga qaatay oo oohin afka furatay. Caruurta laga qaata ma xumee, Soomaalida waxay ku sii caynayaan mar walbay arkaan naagta ilmaheeda dayacdo, ilmihii laga qaatayaa tahay. Waa naag awlaada gaalo ka qaateen waay oo hooyo ah oo Ilaahay uga soo qaat. Maanta duca waxaan ahayn noogama baahna gabadhaas. Ko iyo Habi Axmed oo labadan bay xalay ilaa maanta shaashada saarneed page walbo. Ha ninka waa kala yaacin leeyahay, ha Ilaahay beenaa ka dhige, oo muuqaal ayada ooynaysa la soo daayay. Ma aqaan marunba ma jiliinba wax hora hadda ma ogi. Muuqaalkaasaa la wadwadaa. Bal waxay horta maamada noo dambaysa Habi ooynaysa ila daawada. Bal heesaana saaran, codkaan ka xirayaa.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Habi Axmed oo oynaysa dee ma aqan ma jilmiya ama mobeelka mar fiirinaysa oo la leeyahay waxay u oyne xaajigay kala yaaceen. Marka ma runa ma beena, muuqaal hora, muuqaal hadda, ma aqaan. Waa kulley aniga halka hadda igu horeysa. Okay, haddii hore oo aragtay, haddii kalena comment noogu soo qor. Laakiin aniga waxaan u malaynayaa in ay jiliin tahay. Hadduu hadda yahayna waa jiliin, ma ahan wax nin uu ooynayo ma aha. 2023-ka la marayaati, 2023-ka maaha gabar ma nin u oynayso, nin ma gabaray kala tageen u oynayo. No, next way bis maanta la kala dhamaana, cuddadaba lama suge, next aa leeyahay, mid kalaa lasoo qaban waaya inuu luuqa ugu jiro oo kale. Ninkii waa la kala tagaa, mid kalaa la wataa. Ninkii kuu naaga badsado waa loo nimo badsado, ma maqashi? Naagti kuu nimo badsato waa loo naaga badsado. 2023-ka gabar ama Habi Axmeda nin u oynayso, Ilaaha iga saray inaan aaminsanayn. Jaceylkii baa laga sii niyad jabooyaabe. Ha, anyway, muuqaalkaas waa jiliin aniga siduu leeyahay. Ama hadda ha ahaado jiliin ah ama horey ahaado, laakiin waa jiliin. Laakiin labadooda xoogaa waxaa ka dhex jira war jira wax kaan u imaan. Muuqaalkan kale, hooyo Soomaaliyeed waa gabar caruurta laga qaatay, gaalada ay ka qaateen, oo waqt maalinta booqashada loo ogol yahay 2 saacadood ama saacad dacwada u socto waa laga qaada mugta hooyooyinka ama waalidkaasa la yaraa. Waxaa lee caruurtaad marta ina aragtid bishii hal mar ama laba mar meel hebelaa ugu tage, 2 saacadood oo la soo joogay, waa ka soo tagay. Iyadoo sidii kurbadaas haysato hooyadaas in loo duceeyo ee mudan tahay, niyadda loo dhiso, Ilaahay gaalada awlaadda kaaga soo qaado in la dhaha la rabay, ayayba ku caayeen Soomaalidii oo leeyihiin awlaadaada naagtii gaalada awlaadda ay ka qaadatay. Bal waxay raansaa daawan muuqaalkeeda.
Waqti inta lagu qabto aad fiirinaysid, haddana kasoo tegaysid Adoo rabo ilmaha, wax ka xanuun badan miyaa jira adduunka? Markaas dadka qaarna intay meelaha soo istaagaan.
Muuqaalkaas sida ku aragteen, maamadaas ooynayso caruurtii laga qaatay oo caruurteedaba hooyo ayadoo ah la leeyahay hal saaca u taga soo booqanay, 2 saac waa kasoo tagay, intaasi dhib ku qabto ooynaysa, oo weliba ay sheegtay in ay uur leedahay, haddana caloosheeda mid kale uu ku jiro, ay u cabsanayso. Koley wadamadan Yurub kamid inay joogtaan umaleeya, ma aqaan wadanku iyo ma xasuustee. Midka kuwa la haysta iska dhaafka caloosha ku jiro xataa saas waa mugta. Mar haddii far kusoo gasho, waa kusoo gashay. Haddii awlaad lagaa qaato, Ilaahay nama dhehe, Ilaahay intii awlaadda laga haystan gaaladaas uga soo qaado, intii aan laga haysanin Ilaahay awlaadooda uu xifdiyo. Gaal ilmay qaateen wax qof lagu habaaro ama lagu qoslaa ma ah.
Markaas dadka qaarna intay meelaha soo istaagaan bay igu caayeen ilmaha laga qaatay oo ani ma jeclaan ilmahayga laga qaato, mana ku faraxsanin, mana awoodi. Waa arkaa u tagaa, laakiin ma soo qaadan.
Ma ah, aad bay xanuun badan tahay. Canug haddii labada waalid ay iskhilaafaan, hooyada hadday haysato waa la gartay, okay, aabbaha hadduu haysto waa la gartay. Hooyada hadday qaadatay ilmo, hooyooyin waxaa jirta ilmaha markay ninka ay kala tagaan caruurta ay haystaan, aabbaha ka dhaariya in uu la hadlo xataa ama uu soo salaamo ama waa kaasa, xataa taleefonada block ka saarto. Canugaaga hooyadiis hadday haysa ay block ku saartay, is not big deal, dhib ma ahan, inkastay wanaagsaneen. Gaal inuu kaa haystaa ka xun, waayo hooyo canugeeda ku dheelaysa ma jirto. Okay, aabbihii hadduu haystana, awlaad haddii la kala tago mid unbaa hayn lahaa mogta kii awoodo. Haddii aabbihii uu haayo, hooyadii ayadana sidoo kale uu ku adkeeyo, ka dansado, soo wicin, gaal kaama qaadane, aabbooda haysto ha wax unbuu damacsan yahay. Beri markay weynaadaan, ama hooyo keligaa ku rafaad ama aabbo keligaa ku rafaad, beri markay weynaadaan canugan waalidkiis kale waa raadsanaa. Laakiin waxaa ciil ah ilmihiin aabbihin hayn, hooyadin hayn, gaal loo dhiibay. Bal maamadan kusii soco mar kale.
Awoodaa kusoo ceshtana malihi, Ilaahay niiga soo qaada maana. Qofna awood ma laha, qofka Ilaahay gaaladan kusoo taaga waxba.
Hooyadaas maskiinta waxay la oynayso waxay tahay dad ayaa ku caaya oo asxaabta nin naagahan ayaga cadow isku abanay oo gabdhaha dumarka, gabdha asxaabteeda la ah oo isjecelnahay xabiibta xayaati laysdhahay, intaan awlaada laga qaadan ka hor, markii awlaada laga qaatay isdagaaleen, ku caayinahay ilmaha gaala haysto, ani kuweyga anaa haysto. War maskiintan ma ayadaa dooratay? Waa maya. Maanta ayada si looga qaaday, beri waa lagaa qaadi karaa. Adi ha ku diganina, walaashaa waaye, ha ku digan. Si walba isku haysiin laguma digto. Guri dhan oo afar canug, shan canug, laba canug, saddex canug kuu joogeen, gaalkaa qaatay ka war. Walaashii waxaan leeyahay, adigana Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, canuga caloosha kugu jiro gaalada Allah kaaga badbaadiyo, kuwa kaa maqana Ilaahay idankiisa, Ilaaha wax walba ka weyne, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay idankiisa, biidni Illaahi alkariim, Ilaahay deg deg ha kaaga soo qaadan gaala. Walaalayaal, u duceeya ayada keliya maahane, intii hooyo owlaad laga haysto oynaysa inuu Ilaahay gaaladan uga soo qaado, owlaadooda gacanta usoo geliyo. Walaalay, adigana owlaadaada haddaa haysatid oo maanta albaabka soo xiranaysid, ama aabbo owlaadaada haysatid albaabka soo xiranaysid, gabadhan walaasha maskiinta ha ku diganin, ha ku diganin. Beriyay kugu dhici doontaa, waa kugu dhici kartaa, wax weyn maaha. Hal maroo canugaa meel yar ka dhaco, ama hal maroo iskuulka laga soo sheegto, ama hal maroo guriga cidle inta ugu tago dukaanka aadidoo la ogaadaa kugu filan, wax weyn maaha. Ama asoo Ilaahay uu kaa qaado, kaa dhintaaba laga yaabaa. Ha ku diganin, biliis, ha ku diganin. U duceey, ma u duceyn karti soo maa? Indhaha ka daaway, kasii soco. Laakiin xanuunka waxay tahay qofkii uu ku dhaca unbaa dareemi kara. Ka war adoo hooyo ama adoo aabbaa canugaaga wuxuu cuno, meel u seexdo, wixii la sii xalaale xaaraan aadan ka warhayn, lagu dhahay hal maraa soo fiirinay, 2 saacadooda la joogay, waa ka soo tagay. Aabbooda haysto waa la gato, hooyada haysto waa la fahmay, laakiin gaal loo haysto waxaana kasii danka caloosha ku jirona waa loo soo socdaa. Ilaahay farna ma geliya. Mar haddii far kusoo gasho waa ka annagaa u imaanay, qalad ma laha gaalada, annagaa u imaanay. Waxaan wad ku dad nagu dad ahayn, luqad ahayn, nagu af ahayn.
Ma rabtaa ilmahaaga inaa waxaanad ka samaysto lagaa qaadan? Waddankaaga la jooga. Ma la timid? Haa, si wanaagsan oo sharaf ula dhaqan. Haddii kalena